Hoose degmada Axmed Dhagax ayaa wadabanayn ka bilaabay xaafadaha Masallaha iyo Barhka. Howlgalkaasi wadabanaynta uu horkacaya gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, waxaana uu ka warramay wadabanayntan ay ka bilaabeen xaafadaha Barhka iyo Masallaha.
Waxaanu bannaynaynaa waddooyinka dhammaan xaafadaha Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda anigu ku jirno oo ah xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Axmed Dhagax. Dhammaan bulshaweynta xaafadda ku dhaqan waxaan leeyahay si fiican u soo dhoweeya wadda bannaynta idinkoo gamcaha haysta, si aynu waddooyinkeena u nadiifino una bannayno oona la dagaalanno garanwaaga. Sidoo kale waxaan bulshaweynta aad u farayaa inay qashinka iyo waxyaabaha aan habboonayn ee waddooyinka la dhigayo laga ilaaliyo oo meelaha ku habboon iyo shirkadihii loogu talagalay ay ku ataaj gareeyaan. Sidoo kale waddooyinku waa muhiim, bulshadana aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Saddexna in la yska ilaaliyo weeyaan. Taagiga biyaha ee guryaha la hordhigaya in la yska ilaaliyo weeyaan. Berendaha cabirka guriga loogu talagalay ka soo baxsanna isaga laftirkiisana in la yska ilaaliyo oo aan lagu talagelin weeyaan. Sidoo kale bulaacadaha guryaha horteeda laga qodayana sideeduba waa mamnuuc, iyadana in la yska ilaaliyo weeyaan. Marka waxaan ku boorinayaa waddooyinka in la ilaaliyo oo waddooyinka la soo dhoweeyo. Saas iyo saas baynu isku ognahay haddaynu nahay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Muuse Ducaale.